Waa la dhigayaa. Waxaad hayso suuda waa hee, waa la dhigayaa. Waxaad hayso suuda. Ballanteenu waxa weeye, intaad tidhi sanduuq lama dhigayo, waa la dhigayaa.
Baaba suurtagal ah. Waddani waxaan rajeynaya iyaga laftooda dab yar shidi mayaane, 170,000 ilaa 180,000 Inay helaan oo ay gobolka Maroodijeex ka helaan.
inay helaan.
Waxaan geli doonaa saadaal ku saabsan doorashada maalinta beri a qabsoomi doonta ee Somaliland. Afhayeenka Habar Jeclo afka ayuu furtay, waad arkayseen. Wuxuu yidhi afar afar baan u waayey, waan sii dayn doonaa. Marka labadaas muuqaal baa insha Allah ayaan idinla wadaagi doonaa. Kolka hore waxay la daawataan afhayeenka beesha Habar Jeclo calacalka kasoo yeeray, kadibna xildhibaan Dubbe yaan ku xijin doonaa oo isagana saadaalin doono Somaliland iyo halkay u jihaysanayso iyo doorashada dhacaysa iyo guuleysiga kursiga madaxweynimada uu ku guuleysan doono Cabdiraxmaan Ciro. Bal waa kan, ila daawada labada muuqaal, kadibna falanqeyntooda ayaynu geli doonaa haddii eeba yiraahdo.
Afar nin, shan nin boo Dhulbaahanta amaan shan nin u waayey. Horta nin waan u helay, ina Jabuutaawi ninka la yidhaaho, ganacsadii ina Jabuutaawi, nin baan u helay oo biindhaan u helay, sharaf iyo karaama korkiisa ha ahaatee, boqolle biindhe, Ilaahay ha barakeeyo, ayaan u helay. Laakiin shiikh shiikh u waayeyoo Aadan Weli shiikh u waayey, garaadna garaad u waayeyo, ninkii la odhan jiray insha Allahu Buur Madow baa noqon doonee, ninkii ina Darawale gala dagaalka la odhan jiray, nin u dhigmo madax dhaqameedkii beeshaydaa u waaye. Ninkii siyaasiga ahaa ee ina Khaliifa wala laqana nin u waayeyo, nin siyaasi oo reerka iyaga ahoo sidii uu yidhi anigu reerkayagaan la dareenahay yidhaahdo deegaankaygaan la dareenahay u waaye. Insha Allahu se waxaan rajaynayaa oo aan rajaynayaa isbuucan soo socda in dhirbaaxa kululi kugu dhacdo ayaan rajaynayaa. Waxaan kaloo arkayay mid af ballaadhan oo aanan magaciisa karin oo maba kare caayina maayo oo hadal xun odhan maaye, meel halkaasa ka soo hadloo macallin laygu yidhi macallin buu ahaan jiray, oo isaguna halkaa ka soo qaylinayoo leh Ceel Afweyn iyo Ceere Gaabo iyo Caynabo iyo Qorilugud sanaaduuq lama dhigi karo. Waa la dhigayaa. Waxaad hayso suuda waa hee, waa la dhigayaa. Waxaad hayso suuda. Ballanteenu waxa weeye, intaad tidhi sanduuq lama dhigayo, waa la dhigayaa. Waxba ha la hadhin. Haddaad wax la hadho, qoodhaha iyo xeradaaba jabta. Kaana intaa ayaan ku dhaafayaa. Ciidamada qaranka waan u mahad celinayaa, ciidamada SSB waan u mahad celinayaa. Habar Jeclana mar labaad baan ugu celinayaa. Waxaan idin leeyahay, Habar Jecloy, Ilaah baan idinku dhaarshay, koofiyadda ha ka tuurina madax dhaqameedkiinnii. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Muuse soo noqodkiisu maanta waa burburka Somaliland, waa burburka Habar Jeclo, waa burburka dalkeenna, waa burburka Isaaq. Yaanu inagu soo noqon ninkaasi. Raaca madax dhaqameedkiina sidii aynu ku ballannay u codeeya. Wabilaahi tawfiiq.
Sanaag oo kale waxaan rajaynaynaa ilaa 100,000 oo qof inay ka codayso gobolka Sanaag. Kulmiya wuxuu rajaynaynaa, saan qiyaasayo, ilaa 25,000 inuu ka helo. 75,000na waxaa ka helaya Waddani. Waxaa gobolka Sool qeybtan galbeed oo caasimad ay u tahay xarun Caynabo codka ka dhacaya yaalla waa ilaa 30,000 ee codaynaya. Inta codaynaysa maaha inta la diiwaan geliyey. 30,000, 20,000 Waddani bay u codayn doonaan, ilaa 10,000na waxay u codayn doonaan Kulmiye.
Wadani.
Marka Kulmiye.
Waxay u codayn doonaan Kulmiye. Sax wey.
20,000na Waddani bay u codayn doonaan. Gobolka Togdheer oo ah gobol aada u population badan oo aan qiyaasayna, waxaa yaala 250,000 oo dhow dhow cod, laakiin waxaan qiyaasaynaa ilaa 200 meelahaas ilaa 190,000 inay ka codeeyaan turnout-ka. Aad buu u culus yahay gobolkaasoo waa gobolada laysku haysto. 60,000 meelahaas buu Kulmiye ka helaya. Hadduu 60,000 ka helo, waa cod badan.
Waa 60,000 hadduu ka helo.
Ha, boqol iyo boqol 130,000, 125,000 Wadani baa helaya.
Waa cod badan.
Marka waa aad baa looga badinaya.
Halkaas waa looga badan yahay. Aad baa looga-
Saddexdaa gobolba waa looga soo badiyey. Sanaag iyo Sool iyo Togdheer, saddexdaba waa lagaga badinaya Kulmiye. Gobolka Saaxil oo Berbera ay caasimad u tahay, Kulmiya ku xoog badan. Waxaa yaalla cod dhowr iyo 90,000, laakiin normal ilaa 70,000 inay codaynayaan ayaynu ka soo qaadaynaa. 45,000 Kulmiya helaya. Saan qiyaasayna.
Waa 45,000 Kulmiya helaya.
25,000 buu helayaa Wadani.
Wadani.
Gobolka Awdal oo ah gobolada aad laysugu qabtay ee sida Ohio kale ah, very competitive ah, laysku challenge gareeyo, Kulmiye waa laga adkaan doonaa. Waxay u badan tahay Kulmiye in si baas loogaga adkaanayo, 40,000 ay ka helayaan. Wadanina ay 90,000 Ka helayaan.
Ay keenayaan.
Oo 70%.
In ayagu qaadan doonaan.
Inay qaadan doonaan. Gobolka caasimadda.
Haye, Maroodi Jeex.
Maroodi Jeex. Maroodi Jeex mataqaana inta ka codaynaysa oo ka diiwaan gashan 500,000.
500,000 oo qofood ayaa ka diiwaan gashay.
Gobolkaas Kulmiyaa horeyn doona.
Haye, Kulmiyaa horeyn doona. Waa sax.
Weliba cod fiican buu ka horeyn doonaa, si adaashayda 240 inuu gaaro ilaa 220 inuu helo.
Inuu helo Kulmiya u badan.
Baaba suurtagal ah. Wadani waxaan rajeynaya iyaga laftooda dab yar shidi mayaane 170,000 ilaa 180,000 Inay helaan oo ay gobolka Maroodi Jeex ka helaan.
inay helaan. Waa tiro aad u fiican wey iyada laftirkooda.
Totalka guud baan soo gabagabeynaya: 505,000 Wadani baa heli doona, 420,000-na, 21,000, 20,000 na waxaa heli doona Kulmiye. Sidaasaa percentageku ku noqonaya 54 iyo 44, 44 iyo 54.
Okay, waxaan fili inaad si fiican aad u daawateen afhayeenka meesha Habar Jeclo. Ninkaas waa taqaanaan. Afar afar baan u waayey buu yidhi. Ganacsada besaan helay, laakiin ganacsadaan u waayey. Ina Jabuutaabi waxaan u helay bidi. Ninkii ahaa siyaasi siyaasiaan u waayey, Cabdirasaaq Khaliif, nin dhigiisa ah oo beesha kasoo jeedo oo saa u istaaga oo dhaho mataqaan reerkeygana dareen ahay waan u waayey buu yidhi. Garaad baan u waayey, Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaah ha xifdiyo, nin u dhigmo oo mataqaanaaye isna kamid salaadiinta waan u waayey oo mataqaanaa halkaas kasoo qayliya. Wuxuu yidhi sheekh baan u waayey, sheekh weli sheekh baan u waayey, sheekh lamide oo soo istaaga yidhaahdo gala dagaalka, waa xaq baa ku taagantihiine, idan u waayey. Kulley ma garanayo wuxuu la jeedo. Ganacsata hadday timaado, dee wixii hub ay Habar Jeclo soo gadatay ninkaas wuu ogyahay. Garaadadana dee intii salaadiin oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar midna aanan ahayn ee Hargeysii meelkaas kasoo qaylinaysa dagaalka ku jirtay waa la ogaa, oo odayga garka caddaama mayse ma garanaye oo uu ka mid yahay oo dagaal ooga weyn ah, oo haddii mataqaanaaye maanta meeshaas ay dowlad fiican ka dhalato dadka maxkamadda lasoo saari doono uu ka mid yahay, oo habeenii maalin u taagnaa xasuuqa dadka reer Laascaanood oo la garanaya. Ninkii Oromada mataqaanaa uu kusoo dhaweeyey Somaliland buu ahaa. Aad baa mataqana loola socdaa taa iyada, ninkaas baa u taagnaaba, laakiin ma garanayo intaa ka badan intuu ka doonayo. Cabdirasaaq Khaliif haddii la yirahdana, dad badan baa jiray, Garooje iyo dad badan waxaa jiray iyagana meega u haystay oo habeenii maalin mataqana dadkaas la dareen ahaa. Wuxuu uga saaray ma aqaan. Sheekh hadday noqotana, dee wiilkii adeerku u ahaa Muuse Biixi baad garanaysaan, Cabdiraxmaan Dheere, ee habeenii maalin la taagnaa meega in uu aflagaadeeyo ama dadkii dhiiggoodu qubanayay Somaliland leynaysay ku dhaadanayay. Iyo sheekha kale isagana la dhihi jiray waa Oromo, laakiin ma garanayo xaqiiqada jirta, way dhici kartaa inuu yahay, laakiin meesha Habar Awal kasoo jeeda saan maqlay. Dad badan baa jiray. Marka calaa kulli xaal dad buu haystay, laakiin ma garanayo wuxuu la jeeday. Anumaana doorashada iyo saadaasha uu sameeyey Xildhibaan Dube. Xildhibaan Dube wuxuu yidhi 2019-kii xilligii uu soo baxay Muuse yaan saan kale saadaaliyay buu dhahay. Saadaashii inay waagii aan saadaaliyena way soo baxday oo dhab bay noqotay, oo sheegay in xisbiyada intaa kula guuleysan doonaan, uu hable intaa heli doono, kana intaa heli doono. Sidii bayna ku dhacday oo kusoo baxday. Maantana saadaal kale ayuu saadaaliyey. Wuxuu sheegay goobaha codbixinta gobollada iyo siday u kala cod badan yihiin, cidda ku guuleysanayso yuu sheegay. Wuxuu kusoo gabagabeeyey in xisbiga Wadani, xisbiga isbedel doonka, xisbiga shacabka, xisbiga rajada, xisbiga isdhexgalka in uu guuleysan doono, uu hogaaminayo musharax madaxweyne, madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Maalinta berri ah ayay doorashada loo dhaqaaqi doonaa. Dadka shacabkana waxay si weyn ay ula socdaan Cabdiraxmaan Ciro inuu noqon doono madaxweynaha Somaliland oo doorashadaas lagu kala bixi doono. Marka saasuu mataqana u saadaaliyey. Wax baan isbedeli kara ha, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa in qaabka uu saadaaliyey inay noqoto oo Somaliland isbedel inuu ka dhaco ayaa insha Allah yaan aad u jecelnahay.
Intaasaan kusoo afmeeray barnaamijkan. Daawadayaal, la wadaaga